Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa maanta waxa uu hortegay baarlamaanka dalkiisa, iyadoo halkaasi xildhibaanada baarlamaankaasi ay su'aalo kala duwan halkaasi ku weydiiyeen, kuwaas oo la xidhiidha xaaladda gudaha dalkiisa iyo weliba xaaladaha kale ee ka taagan mandaqada Geeska Afrika. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxyaabaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa arrinta dooda badani ka taagan tahay ee isfahamkii dhex maray Somalilan iyo Etoobiya. Waxa uu sidoo kale ka hadlay xidhiidhka ay la leeyihiin Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay in Etoobiyaan badani ay u dhinteen sidii ay Soomaaliya ay nabad u noqon lahayd. Waxaanu xusay in dadkaasi u dhintay sidii ay Soomaaliya nabad u noqon lahayd ay ka shaqaynayeen in ay Soomaaliya ay hesho nabad. Waxaanu xusay in nabadda Soomaaliya iyo Etoobiya ay isku xidhan tahay, islamarkaana nabad ay Soomaaliya hesho ay tahay nabad ay Etoobiya hesho. Waxaa kaloo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu sheegay in aanay jirin cid ka shaqaysay midnimada Soomaaliya sida ay dowladdiisu uga shaqaysay. Waxaanu sheegay in lagu dadaalay sidii loo midayn lahaa Somalilan iyo Soomaaliya. Waxaanu sheegay taasi inaanay dhicin. Waxa uu hoosta ka xariiqay in haddii Soomaaliya iyo Somalilan ay heshiis wada gaadhayaan inay tahay cidda ku farxaysa Etoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay in xaaladaha cakiran ee ka taagan badda casi ay tahay cidda halista weyn u gelaysaa shacabka Etoobiya, islamarkaana taasi ay ka dhigtay lagama maarmaan inay helaan meel ay badda ka gaadhaan, maadaama oo marinkooda ugu weyni ee wax kala soo degaan uu ku tiirsan yahay dalka Jabuuti iyo weliba marinada wax u soo maraan ee badda cas, iyadoo xaaladda wakhtigan halkaasi ka taagani ay tahay inay ka shaqeeyaan sidii ay nabad u noqon lahayd. Waxaanu yidhi isagoo arrintaasi ka hadlaya: haddii ay xaq tahay in aanu Muqdisho u tagno nabad oo aan u dhimanno, haddii ay xaq tahay in aanu Daarfuur tagno oo sidii ay nabad u noqon lahayd u dhimanno, may ahayn in muran ka yimaado marka aanu leenahay waxaanu u dhimanaynaa si aanu u ilaalinno nabadda badda cas. Waxaanu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu sheegay in aanay xoog wax ku doonayn, islamarkaana waddan kale aanay madax bannaanidiisa faragelinayn, hase yeeshee qorshaha ay wax ku doonayaan ama ay wax kula ama ay cid kula heshiinayaan ay ku salaysan tahay mabda'a ah aan ku siiye isii. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa kulankan su'aalaha lagu weydiinayey waxaa kale oo su'aalo badan lagaga weydiiyey xaaladda wakhtigan dalkiisu uu ku sugan yahay, isagoo halkaasi jawaabo kala duwan kaga bixiyey.
Abka Dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka Dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahabalaas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.